Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan maanta joognaa kaabada weyn ee inoo muuqatay Telesom. Kaabada quruxda badan le weeyaan. Waxay kala baday afar jid meel ay iskaga yimaadaan. Waa magaalada waxaan u fikiraynaa inay noqoto magaalo caalamiya. Sabab fikirka waxaa lahaa ururka Saysi ayaa lahaa, Saasi, ururka Saasi baa lahaa fikirkan. Run ahaantii annaguna fikirkay noola yimaadeen waan qaadanay. Walaalahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana jecelnahay ururada kalena inay kaga daba daydaan dhinaca fikirka ururkan da'da yar leh, inay kaga daba daydaan. Run ahaantii waa meel hadda saxmada dadka soo gaariyo afarta dhinaca ka socdaan. Annaguna haddaad Telesomna waanu fulino, adiga arkay bilicdii magaalada ayaan anagu fulinay, iyaguna fikirkay lahaayeen. Waxaan jecelnahay shirkadda iyo ururka waa labadaba inay dad ku daba daydaan insha Allah.
Raxiim. Halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa shirkadda Telesom, taasi oo qaadatay fikirkii iyo ahdaaf badan oo annaguna aan maxay ahayd isku daynay inaanu ka midho dhalino, aan ula tegnayna kambaniga Telesom. Walaalkay Cabdiqaadir waxa uu noo soo dhoweeyey si wanaagsan, fikirkaygana si wanaagsan ayuu u qaatay. Waxaana rajaynaynaa fikradaha iyo waxyaabaha muhiimka ah ee in la qabto ay muhiim tahay in maxay ahayde sida yadaa oo kale loola yimaado ciddii wax ka qabanaysa ee ahdaaftana run ka sheegaysa. Markaa Telesom aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka urur ahaana kolley dee annagu waxaan nahay development, maadaama aad urur tahay mar walba waxaad ku fikiraysaa si aad waddankaaga u dhisi lahayd, si aad mar walba fikir u keeni lahayd, si aad ugu maxay ahayde midho dhalin lahayd fikiradaasina. Marka ururadu dhallinyarta waxay ka dhisaan maskaxda, annaguna in badan baanu ka faa'iidnay. Arrinkaasina waa arrin maxay ahayde bulshada iyo waddankaba farxad gelinaya. Waxaanan rajaynaynaa inaanu sii wadi doono, Telesomna aanu wada shaqayn doono. Cabdiqaadirna had sidaa uu noo soo dhaweynayo, uu noo soo dhoweeyo fikradayadana kuwa muhiimkaa au qaato. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan wax badan dhisno, Telesomna aan wax badan wada qabanno. Waa shirkadda kolley ka shaqaysa horumarka bulshada, wax badanna bulshada u qabatay, waxyaabaha bulshada ay ka qaatana inta badan bulshada dib ugu celisa. Kolley waxyaabo badan oo aan rajaynayno inaynu qabanno oo soo socdaana way jiraan, kuwaasina waanu wadi doonaa, waananu wada qaban doonaa insha Allah. Fikiradana waanu isku geysan doonaa, wax badan oo faa'iido lena waanu soo saari doonaa. Telesom waxaan leenahay waa shirkad caalami ah, ha noolaato. Horumarka bulshadana sidaa ay hadda ilaa ay u wado maxay ahayday wakhtigii ay bilaabantay inay u sii wadaan rajaynaynaa, iyadna ay jirto oo shirkad waarta ay noqoto. Assalaamu calaykum. Kolleyna ma soo gabagaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.